Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan idin ahaantiiba daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta inaga mudan meel walba oo aad ka joogtaan dunida dacaladeeda, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii kulanka siyaasiga oo aalaba idinkaga yimaada stuudiya TV Kalsan uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka kulanka siyaasiga ayaa waxa uu yahay barnaamij aalaba aynu ku qaadaa dhigno hadba wixii ku cusub guud ahaanba siyaasadda dalkeena Soomaaliya, hadday ahaan lahayd dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya. Barnaamijkan toddobaadkan waxaa marti ugu ah wasiirka dastuurka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdulaahi Sheekh Xasan, oo aan wax badan ka weydiin doono go'aamadii dhowaan ka soo baxay maamulkaasi iyo sida bulshadu ay u aragto. Waa tahay daawadayaal, mar kale iyo mar kale kusoo dhowaada barnaamijkeennii kulanka siyaasiga. Alaaba waxaa idiin soo saara islamarkaas idinla socodsiiya saaxiibkiina Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye. Waa tahay, ugu horreyn wasiir, kusoo dhowow barnaamijka.
Mahadsanta.
Waa tahay wasiir, dhowaan waxaad ka qayb gashay shirkii wasiirada maamul goboleeda ee ka dhacay Muqdisho, run ahaantiina ay isugu yimaadeen inta badan isteedyada ka jira Soomaaliya. Bal go'aanadii ama communicatekii ka soo baxay, adiga Cabdullaahi Sheekh Xasan ahaan maxaa kaaga baxay?
Bismillah, waa mahadsantaha Oslaaye, waa ku salaamaya adiga iyo daawadayaasha dhammaantiinba. Dabcan wixii ka soo baxay waxbaan ka soo saaray oo hadda waxbaan ka ogaa soo baxidooda. Waxayna ahaayeen waxaanu arkaynay in dastuurka Soomaaliya la rabo in loo diyaarsho wax macno u leh inay ahaayeen. Dee isu tanaasul badan kadibna wax laysla ogolayaan ka soo saarnay. Insha Allahu 3da sane hadda dhimanna waa waxaan sharar noocaas oo aaday u dhici doonaan oo looga hadlaya arrimaha dastuurka. Soomaaliya waxay u baahan tahay dastuur dadka Soomaalidu ay raalli ka yihiin oo iyagu la gaarsiiyo inay u codeeyaan waxa ay rabaan mustaqbalkooda in lagu xakumo iyo sida mustaqbalkooda ayagu ay rabaan inay wax u doortaan. Marka dastuurka la dhamaystiro waxaa la rabaa in la aado doorasho shacabku uu ku leeyahay doorkiisa, shacabku coduu rabo isagoo doorto. Marka kulamada noocaasi way sii socon doonaan iyo shaqooyinka ilaa tuulooyinkana la isla tegi doonaan haddii la yidhaahdo.
Waa tahay wasiir, 8da bisha Oktoobar ilaa iyo 10ka waxaa lagu ballansan yahay in la qabto shirweyne ay ka soo qaybgalaan sidoo kale maamul goboleedada wasiiradooda. Wararka aan helayn waxaa ka mid a marka in waxyaabaha kulankaas soo dedejiyey in ay tahay dowladda dhexe inay damacsan tahay qorshaha awood qaybsiga dowladda dhexe iyo maamul goboleedada. Arrinkaasi haddii soo ifbaxo oo go'aankaasi uu fulo in awood qaybsigii la caddeeyo, culays intee la eg ay ku keeni kartaa isteedyada?
Waxay ku keenaysaa malaha, annaga dham hal dowladaan len. Steedyadu waxay ka mid yihiin stateka guud ee waddanka uu ka kooban yahay, wax ka duwan maaha. Marka in la qaybsado resourcega waddanka, dowladduna waxay dowlad u tahay steedyaday dowlad ku tahay. Marka annaga problem baana haysta. Soomaaliya federaalka iyadoon fikir badan dadkeedu ka haysan bay qaateen. Haddana waxaa lasoo hormariyey dowladdii in la dhiso iyadoon shuruucdii wax lagu qaybsan lahaa oo dhaqaalaha waddanka iyo canshuuraha sida shuruucdii oo dhan aan waxba laga qaban oon la diyaarin ayaa dowladihii la dhisay. Marka hadda in la iswaafajiyo oo arrintaas sida national resourcega loo wada qaybsan lahaa, gobolladaan isbixi karinna gobollada isbixi kara looga kafargaray lahaa, waxa dhammoo dastuurka loo sameynaa waa sidaas in loo waafajiyo nidaamka federaalka ah oo awood qaybsiga, qaybsiga dhaqaalaha waddanka, qaybsiga gargaarka amba waxyaabaha Soomaaliya kor uga yimaada. Marka waa arrimahaas. Shirku hadda dabcan 8da furmaaya wuxuu ku saabsan yahay daahfur, laakiin kuwa kusii xigaa waxay ka dhici doonaan steedyada, kasii dibna waxay u gudbi doonaan gobollada iyo degmooyinka. Arrinkuna haddii la yidhahdo 2da sano soo socota 2018 waxaan rabaa Soomaaliya inay dastuur yeelato.
Waa tahay, inta badan maamul goboleedyada waxaa ka dhawaajisaan in aad hoos timaadaan dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Waa dhab.
Haddana go'aankiin gaar ayuu idin yahay.
Ma jirto.
Tusaale ahaan, madaxweynaha Koonfur Galbeed waxa uu taageeray isbahaysiga uu hogaamiyey Sacuudiga ee Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya. Dowladda dhexena mowqif cad ayay ka istaagtay arrintaas oo dhexaad ay ka noqotay. Marka labadaas arrin ma la iswaafajin karaa in yani marna aad tiraan dowladda ayaan hoos nimaadnaa, marna go'aan idinka idin gaara inaad qaadataan?
Niyow, laba arrinba meesha ma yaalaan. Dowladda dhexe waxay u shaqeysaa Soomaaliya dowlad u tahay, dowlad goboleedyaduna ayaguna ayaday ka hoos shaqeeyaan. Arrintan hadda aad ka hadasho ood ka dhigtay inay ku kala duwan yihiin, dabcan dowlad goboleedyadu may qaadan go'aan madax bannaani sheegasho ah.
May bedelin calankii iyo dastuurkii waddanka ka dhexeeyay, may diidin inay dowladaha ka hoos shaqeeyaan, laakiin daa waxaa jira waxyaabo ay aheedeen marka hore intaan go'aan laga gaarin in laga wada tashto. Dowlad goboleedyadu arrintaasna waa kala fariisteen intaan ogahay madaxda sare dowladda bishii Juun. Waxaa la sugaayey dowladdu siday u dhigtay si aan ahayn, waayo annagu haddii la yidhaahdo horta siyaasaddu waa interest. Dowladaha adduunyada isdagaashan waxay ku dagaashan yihiin interest, kuwa heshiiska ahna waxay ku heshiis yihiin interest ka dhexeeya oo
Dana ayagu gaar.
qaramadooda macno u leh. Marka innagu waxaan dhoofkaynaa Soomaaliya o dhan marka la isku daro, waxa dhaqaalaheera ugu roon wuxuu yahay xoolaha livestock. Waxaasaan dibadda u qaadnaa, waxaan u qaadnaana waa Carabta, gaar ahaan Sacuudiga iyo Imaaraadka. Businesskanu ilaa hadda wuxuu ku xiran yahay Imaaraadka, oo dadka Soomaalida ganacsigooda inta badan ama waa soo maraya ama waaba ku dhammaayahay, wuxuu ku Imaaraadka ayuu related leeyahay. Marka madaxweyne maamul goboleedu may khilaafin dowladde, kaliya waxay uun sameeyeen dhinaca kale gargaara waxaa jira amba waxqabad ay gaar ahaan dowladda Imaaraadku ay la qabatay dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Waxaad og tahay dowladda Soomaaliya inay ka taageerto ciidamada Imaaraadku, oo ciidamo dhan oo Imaaraadku mushaarka siiyo oo tababaraa noo joogo. Sidoo kale haddaan Koonfur Galbeed ka hadlo, Imaaraadku waxyaabo badan oo waxaa jira amba ay ka mid yihiin amnigu ay ka qayb qaataan, oo sida inay gaadiidka booliiska na siiyeen tiro badan, inay iskoollo iyo jaamacado iyo yani wax public service loo yaqaano badan oo ay qabteen ayaa ka jira meesha. In aanan intaas annagu yani aan loo wada arkin in aanu cadaawadda ayaga Qadar ka dhexaysa aanan daraf ka ahayn unbay u sheegeen oo ay ku yidhahdeen annagu businesska naga dhexeeyey iyo wixii noo dhexeeyey waa un sidoodii unbay ujeedku laga leeyahay arrinka waa kaas. Laakiin ma jirto siyaasad cad oo looga hor yimid Koonfur Galbeed. Calanka suran ee ay hoos timaadaa waa calanka qaranka. Ciidanka jooga ilaa Yeed ilaa iyo Afgooye waa ciidanka qaranka. Koonfur Galbeed xildhibaano iyo wasiiro ayay ku leedahay ka soo baxay ayaa ku jira hogaanka sare dalka amba dowladda, labada gole amba saddexda gole. Marka sida loo dhigayo maaha wax khilaaf oo ka jiraana ma jiraan.
Inkasta oo dowladda go'aankii idinka aad ku dhawaaqdeen ilaa hadda aysan ka hadlin, soo lagama yaabo in uu caqabad uu ku noqdo go'aankaad qaadateen habsami u wada shaqaynta dowladda dhexe iyo maamulka Koonfur Galbeed?
Waxay ku xiran tahay dowladda federaalka. Waxaa lagu xantaa inayan nidaamka federaalka aba aysan si dhaba u aqoonsanayn. Waxaa lagu xantaa maamul goboleedyada inay rabto inay iyadu dad ay leeyihiin ka soo saarto, sida hadda lagu eedeeyo inay faraha ula gashay Hirshabeelle, faraha ugula jirto Galmudug, Koonfur Galbeed laftirkeeda. Inkastoo dee dadka iyo dowladda Koonfur Galbeed dad isku xiran yihiin, shaki kama jiro inay gacmaha kula jirto. Madaxda dowladdu dee waa badan tahay, madaxweynuhu iyo hadduu go'aansado in uu asagu dagaal la galo isteedyada, oo sida hadda muuqanaysa oo asagu xoolaha qaranka u adeegsado maamul dhisan in lagu dumiyo, de dabcan markaa waxay noqonaysaa waxa waa la isla leeyahay in arrintu khilaaf isu beddesho. Laakiin ilaa hadda annagu doorka Koonfur Galbeed ahaan wuxuu yahay wax kasta waa khaldami karaan, wax la sixi kara in meel wax laga sixi kara inay joogaan. Laakiin dhinaca dowladda shaki kama jiriyo isku day inay qabto ah iyadoo inay dhisato maamullo ay leedahay iyo shakhsiyaad ay leedahay inay maalgeliso, dabeedna ay maamulada dhexdooda ka abuurto fidno iyo khalalaaso siyaasadeed. Waa midda hadda ka taagan Galmudug ama ay ka suubisay Hirshabeelle. Isku daygaas dowlad goboleedu waa ogyihiin, laakiin ilaa hadda waxaan isku dayaynaa dulqaad iyo deganaan iyo midnimo in wax lagu xalliyo oo aan loo jawaabin.
Waa tahay, Cabdulaahi, markii aan ka hadalno dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaa tahay wasiir ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Inta badan madaxweynaha Koonfur Galbeed waxaa lagu eedeeyaa inuu yahay nin keligiis taliya ah ama xukunka cidna aysan la wadaagin, nin aan jeclayn. Tusaale ahaan, inta badan dad waxaa jira mucaarada oo inta badan oo Koonfur Galbeed ka soo horjeeda oo siyaasiyiin, saraakiil isugu jira iyo odayaal dhaqameed biyaan ka reebin. Inta badan madaxweynaha waxay ku eedeeyaan In uu ku fashilmay siyaasadda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Tusaale ahaan, madaxweynaha ilaa hadda kuma dhawaaqin madaxweyne ku-xigeen. Maxaa sababay marka arrimahaas?
Waa laba labaan u kala qaadayna sida adigu laba ugu dhigtay. Horta siyaasi mucaarada wuu jirayaa, wuuna jirayaa. Xaq buuna u leeyahay oo dastuurka waddanka ayaa dhigaya qofku fikirkiisana xor yahay. Cid kasta oo markaa xil hayn anna siyaasad, ninka siyaasigaaba dhaqankiisu wuxuu yahay ama inuu siyaasadda kula jiro inuu xil hayo ama inuu mucaarad yahay. Marka taas waa wax aanu naqaan, dhibaatana aanan ku qabin. Dhawaaqyada hadda inta badan Xamarka dhex yeera oo hoteelada Muqdisho uun laga dhadhawaaqana, dee waa dad xora oo ra'yigooda dhiibtaan u aragnaaye. Madaxweynuhuna uma aragyo khatar gaara. Koonfur Galbeedna dastuuray leedahay qaba madax bannaanida qofka in la alaaliyo iyo ra'yigiisa, gaar ahaan anigu de wasiirka dastuurkaan ah. Dastuurkan wuxuu sheegaya dadku inay xor yihiin, ay shiro siyaasadeed qabsan karaan, doodo siyaasadeed ay geli karaan, wixii aan amniga khatar ku ahayn. Dabcan marka laga hadlaayo madax bannaanida xaday leedahay. Hade madax bannaanidu waxay intaad qof kale madax bannaanideed ka gasho ayaa taadu ku agtay. Haddaad qof kale madax bannaanideeda gasho, taadina waxbaa gaaraya. Marka wixii aan duminahayn oo yacni wax dhisid ah, Koonfur Galbeed gacan furan ay leedahay, waana soo dhaweynaysaa, dhibaatana kuma qabto. Tan kale ood u soo ood dhigtay oo tiri madaxweyne ku-xigeenka ishugiisa, dadku ma oga, laakiin annagu waa ognahay. Haddanse kuu sheegayaa, haddii su'aal normala tahay oo loola jeedo in laga qanciyo dadka, anaa qancanayo. Annaga dastuurka waxaa noogu qoran laba madaxweyne ku-xigeen in la sameeyo. Berigii dastuurka la diyaarinaya lagu diyaariyey, qofna ma ogeyn in Shariif Xasan soo baxayo amba Cali soo baxayo amba Caasha imaanayso. Shariif Xasan shaqo kuma lahayn sidaa in loo qoro. Kadibna waxaa la ogaaday hadda laba madaxweyne ku-xigeen baahi loo qaato in aanay jirin, maadaama meesha maamul goboleed tahay. Waxaa la isku soo qaaday fikir ah in ay hal madaxweyne ku-xigeen noqoto, dastuurkana labaa ku qoran. Marka waa arrin la sugayo hadda baarlamaanku hadduu soo noqdo inuu amendment qodobka ku sameeyo oo ama isagu u codeeyo in labadii madaxweyne si kasta ha noqoto ee ku-xigeen la sameeyo, ama la tiro mid oo mid lagu soo reebo, dastuuri laga dhigo. Waa arrin marka dastuurka u yeelay, arrinta Shariif Xasan iyo madaxweynaha u taalla maaha. Go'aanka ah in dhaqaalaha kooban dartood, sida wasiiradaba hadda loo dhimay, inaan madaxweyne maamul goboleed uusan u baahan karin laba madaxweyne ku-xigeen, maadaama madaxweynuhu inta badan ba isagoo local shaqadiisu tahay oo isaga inta badan jooga, haddana mid uun inay ku filan. Marka sidii laysku waafajin lahaa waxa dastuurka ku qoran iyo waxa baahidu tahay uunbaa meesha ka jiree. Shariif Xasan haddii madaxweyne ku-xigeen la suubiyana, amba laba laga dhigo amba beri la suubiyo, dee asaga mushaarkiisana qaadan maayaan, waxna ku soo kordhi maayaan. Mar kasta asaa madaxweyne, haddii xataa 10 madaxweyne ku-xigeen laga dhigo, Shariif Xasan weli asaa madaxweynaha noqonaya. Marka dhibaato uu ku qabi karaa maba jirto. Haddana markuu baxa kusime uu leeyahay oo waa jirayaa kusime, dastuurkuna wuu sheegayaa. Marka wax dhibaataa kama jiraan. Laakiin dadka hadday su'aal caadiya ka tahay, maxaa weli loo suubin la'yahay, normal question hadday tahay, waa sidaas oo dastuurka in la iswaafajiyo kaliya un arrin banidhow ah waaye. Iyadana insha Allah seasonka soo socda baarlamaanku hadda waa xiran yahay, markuu furmo arrin baarlamaanka u taalo ajendiisa ku jirta waa.
Waa tahay wasiir, hadda ka hor maamulka Koonfur Galbeed wuxuu ka dhawaajiyey in la sameynayo doorasho oo deegaamada, tusaale ahaan ninka guddoomiyaha noqonaya in yacni bulshada ay soo dooran doonto. Qorshahaas halka ugu dambeeya?
Qorshaha saacadan aan kula fadhiyo wuxuu ka socdaa magaalada Xudur, xarunta gobolka Bakool. Saacadan aan kula hadlayo doorashooyin socda oo golihii deegaanka ayaa loo fadhiyaa. Wasaaradda arrimaha gudaha ee ku shaqada leeday tiimkeedii baa waxay fadhiyaan muddo bil ah. Maantadan intaan ogahay 7 la soo gudbiyey xildhibaan gobol ee deegaan. Marka arrintaas waa sidii looga dhawaajiyey, waana sideediina ku socotaa, wax caqabadana kama jiraan. Saddexda gobolna waa laga hirgelinaya haddii Ilaha yidhaha doorashooyinkaas.
Waa tahay, markaan u soo laabano dhinaca amniga, wasiir, inta badan dadku waxay ku qabaan marista waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye, oo dadku ma awoodaan inay diyaarad ka soo raacaan Baydhabo markay Muqdisho soo aadayaan, oo dadkii isku jeeb maaha. Ilaa hadda maxaa diidan in waddadaas amnigeeda aad sugtaan? Waxaan ognahay in qaybo ka mid ah Shabaab weli gacanta ay ku hayaan.
Waxaan rabaa inaan iyadana si saxa uga jawaabo. Waa fahamsanahay dhibkaas inuu jiro, inuu shacabku dhib ku qabaan ogahay. Afgoye kale ma ilaa Baydhabaa lagu qabaa, ilaa Buuraa lagu qabaa, ilaa iyo Markaa lagu qabaa, waa fahamsanahay.
Laakiin dadku waa inay ogaadaan Koonfur Galbeed ciidamo kuweeda oo kama howlgalaan gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa ka howlgala ciidamo dowladda federaalka. Haddii booliis ahaan lahaydna waa federal level, haddii kalena waaba militariga oo yacni qaybaha kala gedisana militariga unbaa jooge. Ciidamo Koonfur Galbeed weli Shabeellada Hoose kama howlgelin. Marka arrintaas waxaa la weydiinayaa hay'adaha amniga qaranka. Amniga qaranku semberi wuxuu gacanta ugu jiraa dowladda heer federaal. Annagu waxaan la egnahay saldhigyada iyo degmooyinka iyo dacwooyinka madaniga ah ee degmada ku eg, laakiin amniga marka la yidhaho waa heer qaran, waana arrin gacanta ugu jirto ciidamada halkaa jooga. Waa arka ciidamadii federaalka oo tuutahoodii watay. Ciidamo Koonfur Galbeed maaha, ciidamo Koonfur Galbeed maaha. Waana arrin ay mas'uul ka tahay wasaaradda amnigu, amni darrada ka jirta deegaanadaas, maaha Koonfur Galbeed.
Waa tahay, maxaa Koonfur Galbeed ka hortaagan in ciidamo ayaga u gaara oo sida dowladda dhexe u shaqeeya inay yeeshaan?
Marka horeba looguma talagelin maamul goboleed inuu ciidan gaara oo amniga qaranka ka shaqeeya. Meesha waxaa marka laga hadlayo gobolka Shabeellada Hoose iyo sida iyo gobolladoo dhanba Soomaaliya, Shabaabaa ka dagaalama. Shabaabna de waa cadow guud oo qaranka Soomaaliya cadow ku ah, mid Koonfur Galbeed gaar u ah maaha. Bajetka amnigana wuxuu ku dhacaa wasaaradda amniga iyo wasaaradda gaashaandhigga. Amarada amniga lagula dagaalamayo, looga xusa Shabaab looga saarayo waddankana, waa amara mar kasta heer federaal ah oo annagu aanaan shaq ku leen. Annagu dowlad goboleed waxa awooddiisu ku eg tahay saldhigga booliiska degmadaas ku yaal, dadka soo kala dacwoonaya in loo kala dacwo qaado, booliiska caynkaas oo tuugada iyo wax lamidka la dagaalama. Mandate-ka amniga annagaan ku leenaha uu yahay. Laakiin ciidamada jira hadda Xudur ee furunta ku jira ama kuwa jira Gedo ama kuwa jira gobollada kale lamidka xuduudaha ku yaal, kulligood waa ciidamada national maaragta armiga ahaa. Kuwa Afgoye joogana weli waa national armigi. Marka dee siyaasad guud oo amnigaa jirta oo saad ogtahay shirki London loo tegayaa ka mid ahayd 18,000 oo ciidana in la sameeyo. Marka taasna de waxaan kala mid nahay dalka intiisa kale. Qaybta nooga soo aada markii aan helno oon manage garayno ayaana kula xisaabtan doona. Laakiin guud ahaan hadda amniga ciidamada federaalka ayaa mas'uulka iyo wasaaradda amniga iyo wasaaradda gaashaandhigga.
Waa tahay wasiir, aan kala qaadno saddexda gobol ee Koonfur Galbeed ay ku midaysan tahay, waa Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose.
Naam.
Xaqiiqa marka la hadlana, culayska ugu weyn ee dhinaca amniga wuxuu haystaa shacab ku nool gobolka Shabeellada Hoose oo dilaa ka dhaco, kufsiga ka dhaco, in qof walba yani wuxuu doono uu sameeyo ayaa ka jirta gobolka.
Waa dhab.
Haddii idinku aad tidhaahdeen ciidamadeenna awooddaas ma lihin, yaa qaadaya mas'uuliyadda kaas?
Waa kuu sheeg, waa kuugu celinayaa. Ciidamada booliiska, ciidamada militariga ee jooga Shabeellada Hoose waxay toos hoos tagaan wasaaradda gaashaandhigga. Ciidamada booliiska jooga gobolka Shabeellada Hoosena waxay toos hoos tagaan taliska iyo hoggaanka booliiska. Ciidamada nabad sugidda jooga waxay toos hoos tagaan ciidamada nabad sugidda ee taliska qaranka. Totally wixii amniga oo arrinkaa ku saabsan waxaa lagala hadlayaa amba mas'uuliyaddiisa qaadaya dowladda federaalka, gaar ahaan hay'adaheeda amniga qaabishisa. Koonfur Galbeed baa awood u male inay nin dallacsiiso, Koonfur Galbeed u male taliyo qaran inay meel u magacowdo. Koonfur Galbeed ama maamul goboleedoo dhanba shaqada u taalla maaha. Markii sida hadda lagu wado qorshuhu yahay oo la kala saaro wax oo la yidhaahdo ciidamada la dhiso, lagula heshiiyo deegaan kasta ciidan laga soo qoro, kootada markaas aan ku helno inaan ku shaqayno, waa dee markaas mas'uuliyadda waa annagana soo aadaysa. Laakiin hadda sidaa waxay yihiin inaba la ekaatee annagu ama Xudur ha noqoto ama Baydhabo ha noqoto ama Shabeellada Hoose ha noqoto, ciidamada ka howlgala waa ciidamada dowladda federaalka gebigoodba. Mushaarka dowladda federaalkaa siisa, dalacsiinta dowladda federaalka, amarka dowladda ka qaataan. Marka annagu maba amarnaba ciidamada jooga oo dee amni ka shaqeeyaanna, dee waa oo hadda dagaalada ay gelayaanna waa amar inay ka sugaan muxuu ahaato federaalka. Haddii haddee ay wax qabanayaan mar kasta amba wax u baahdaan, xataa garaanka u baahdaan, mushaarka kulli dowladda federaalka ayay related la yihiin oy ku xiran yihiin oy ka amar qaata. Annaguna aan ku hoos shaqeynana loogu talagalay.
Waa hagaag daawadayaal, halka aad weli nagala socotaan waa TV-ga Kalsan xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijkuna waa Kulanka Siyaasiga. Waxaana toddobaadkan marti waasaan horeba idinkugu sheegay wasiirka dastuurka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdulaahi Sheekh Xasan. Waa tahay wasiir, waxaan jeclahay in aan ugu dambeyn su'aal ku weydiiyo.
Aad waa mahadsantay.
Waxaa jiray xuduud aad isku qabsateen hadda ka hor Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir. Arrinkiisii halkuu ku dambeeyey?
Arrintaas berigii dowladda ka horeysa unbaa waa laga heshiiyey, waxaana loo daayay sida dastuurku qabo. Dastuurka dowladda wuxuu leeyahay xuduudaha degmooyinku meeshii 91-dii dowladdii kacaanka uga tagtay ayuu ku egyahay dastuurka qodobkiisa 49aad qaba. Marka arrintaas qaab dastuuriya lagu xaliyey. Laakiin waxaa jira guddiga la yidhahdo guddiga xuduudaha oo heer federaal ah. Hadday iyagu wax bedelayaan hadda kadib waa arrin ayaga u taal, kadibna baarlamaan in la geeyo u baahanaysa haddii qodobka la jebinayo ama la bedelayo amendment lagu sameynayo. Laakiin intii dowladda Xasan Sheekh joogtay arrintaas go'aankeedii aan ka gaarnay khilaafkii markaa ka dhashay wuxuu ahaa xuduud sida dastuurka qaba in loo daayo oo meeshii ay ahayd dowladda kacaanka uga tagtay inay ahaato. Marka arrintaas halkaasaa lagu xaliyey. Cid ka qaadi kartaana ma jirto ilaa sharciga wax laga bedelo mooyaane, sida sharcigu qabaan la isku raaca in loo fuliyo arrinta.
Waata ugu dambeyntii, maxaa fariin ama message aad gaarsiinaysaa shacabka aada matasho ee Koonfur Galbeed?
Waxaan gaarsiinaya haddii Ilaha yidhaahdo inay ku kalsoonaadaan maamulkooda, inay la shaqeeyaan, in amniga iyo horumarka laga wada shaqeeyo, in maamulku mar kasta shaqadiisu ay tahay dadka inuu u shaqeeye, inaanay ahayn inuu mansab kale iyo wax kale ku gaaro. Marka waxaan leeyahay wax kasta waa in la isgarab istaago, isgarab istaagunbaa lagu guuleysan karaaye. Shacabku waa inay dowladda la shaqeeyaan, wixii aragtiyaho oo dhaliilaho ay qabaanna si furan ay soo gudbiyaan.
Waa hagaag daawadayaasha aanu jecelnahayo, toddobaadkan waxaan jeclahay inaan intaa ku soo afmeero barnaamijkeeni kulanka siyaasiga oo idin soo saaray saaxiibkiina Qoslaaye, martina uu ku ahaa wasiirka dastuurka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdulaahi Sheekh Xasan. Waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo farsamayaqaan Cabdiraxmaan Cali Cawaale iyo sidoo kale kaamiramaan Maxamed Macalin Mustaf oo gacan weyn ka geystay taabagelinta barnaamijka kulanka siyaasiga. Tan iyo intii toddobaadka kan xiga aynu dib hawada ugu kulmi doonno, waa Qoslaaye iyo wasiir Cabdulaahi Sheekh Xasan oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.
Thank you.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Mahadsanid.